Kulanka xalay ee Liverpool iyo City, maxaa laga bartay kulankaasi? Taariikh ahaan labadan kooxood horey markay u kulmeen, mid walba xaggay ku dhammaysatay sanadihii ugu dambeeyey, taatikada labada macalin ay kala isticmaalayeen iyo rajada labada kooxood xaggay kala aaday kulankii xalay kadib. 10kii sano ee lasoo dhaafay, labadaani kooxood waxay ahaayeen kuwo tartan waale ah uu ka dhexeeyo, islamarkaana si aada ugu loolamayay horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano. Ciyaarta City iyo Liverpool sanad kasta waa ciyaarta ugu xiisaha badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyada oo aan ka badbadis ahaynna waxaan dhihi karnaa kulamadooda waa kulamada horyaalka lagu go'aamiyo. Kama qiimo yara markaad fiirisid ciyaarta caalamka oo dhan uu u yaqaana El Clasico ee Madrid iyo Barcelona dhex marta. Ciyaartii Axaddan waxay kaga duwaneyd ciyaaraha kale. Waxaa markii ugu horreysay iska hor imaanayay labada ciyaaryahan ee reer Masar u wada dhashay ee lagu kala magacaabo Cumar Marmoush iyo laacibka xadkabaxa ee sanadkan ee wacdaraha dhigaya Maxamed Saalax, iyaga oo markii ugu horreysay taariikhdooda iska hor yimid laba naadi ayagoo u kala safan isla gudaha waddankaasi Ingiriiska. Bal wax yar aan dib ugu laabanno taatikada labada tababare ee isticmaalaan ciyaarahana ay kusoo galaan taariikh ahaan. Xilli ciyaareedkii taariikhiga ahaa ee 2021 2022, Man City ayaa horyaalka waxay ku qaaday 93 dhibcood, halka Liverpool looga qaaday hal dhibic oo keliya, iyadoo keensatay 92 dhibcood. Halka xilli ciyaareedkii kaasi ka horreeyay oo ahaa 2020 2021, Man City ay horyaalka ku qaaday 86 dhibcood, halka Liverpool ay keensatay 67 dhibcood, horyaalkana ay ka gashay kaalinta saddexaad. Xitaa sanadkii 2013 haddii aan dib u laabanno, Man City ayaa horyaalka qaaday, dhibcaheedana waxay ahaayeen 98 dhibcood, halka Liverpool ay ahayd kooxda kaalinta labaad ku dhammaysatay oo keensatay 97 dhibcood, oo micnaheeday ka dhigan tahay inay u dhexaysay hal dhibic oo keliya, horyaalkana looga qaaday. Bal markaana aan fiirino taatikada ee labada tababare ama labada macalin ay isticmaalaan. Waxaan ku horumaraynaa dhanka City. Sanadkani waxay macsalaamiyeen Champions League. Hadafkooda sanadkani waxa uu ahaa inay kusoo baxaan shanta kooxood ee ugu sarreysa horyaalka waddankaasi Ingiriiska, si xilli ciyaareedka dambe oo iga soo muuqdaan koobka qaaliga ee loo yaqaano Champions League. Habka uu ciyaaro Arne Slot oo ah tababaraha kooxda Liverpool, iyadoo ay jirtay inay aada u sahlan tahay, ayaa haddana aan la fahmin qaab ciyaareedka Liverpool loo joojin lahaa. Kooxda markay kubadda haysato ee ay weerarka tahay ee ay kubadda dhisayso, waxay ciyaartaa shaxda 3-5-2. Labada difaac ee dhexe ee Van Dijk iyo Konate oo aan dhaqaaqaynin, labada garbaha ah waxay buuxinayaan khadka dhexe. Shan laacib ayaana khadka dhexe markaasi buuxinaysa oo ay noqonaysa, halka labada garab ee weerarka aanay dhaqaaqaynin. Shaxdan khiyaanada ku jirta waa laacibka saddexaad ee khadka dhexe ee Szoboszlai. Waxaad arkaysaa in mar uu ciyaaraya khadka dhexe oo lambar 10 uu yahay. Xilliyada qaar waxaad arkaysaa diilinta ganaaxa ee kooxda kasoo horjeeda inuu taagan yahay, isagoo noqonaya weeraryahan labaad, iyadoo markaa qaabka kooxdu ay isu bedelayso 4-2-4. Waxa uuna mashquulinayaa difaaca ama laacibka khadka dhexe oo dhankiisa raacanaya, isagoo markaa fursad u abuuraya saaxiibadiisa kale ee gadaashiisa jooga. Liverpool si toos ah waxay ugu tiirsan tahay xawaaraha saddexda weeraryahan ee afka hore uga ciyaara, gembiska garbaha ee 1-to-1-ka ama kubadaha dhaadheer ee weeraryahanada loo xado. Dhanka City, qaab ciyaareedka cusub waxa uu ku tiirsan yahay afar difaac dhexe iyo laba garbaha ah. Midka midigta ka ciyaaraya waa Rico Lewis oo convert ku sameynaya qadka dhexe, halka garabka bidix ee difaaca ninka loo yaqaano Gvardiol oo mar walba amar ku qaba in uu weerar walba ka qayb qaadan karo, isagoo fursad siinaya Cumar Marmoush oo weeraryahanka afka hore isku bedelaya. Waa qorshaha cusub ee macalin Guardiola. Marba mid ayaa nambar 9 noqonaya, waa Haaland iyo Marmoush, inkastoo xalay uu Haaland maqnaa.
Halka kan kale uu bara kicinayo difaaca isagoo raacaya si kan kale uu fursad u helo. Waa arrin uu kusoo tijaabiyo kooxda Newcastle una hirgashay. Sidaasi oo kale Man City waxay Liverpool kala mid tahay kubadaha dhaadheer oo weeraryahanada loo dusiyo ama loo xado. Kubaddaasi ayaa loo tuurayaa Haaland ama Marmoush si ay uga faa'iidaystaan. Kooxda Man City xalay waxaa la filayay inay taageerayaasheeda la heshiin doonto kadib markay si weyn ugu soo jabtay koobka loo yaqaano Champions League oo Real Madrid ay dhagaha ka soo tuntay. Waxaana la islahaa waxay la heshiin doontaa taageerayaasheeda maadaama la joogay garoonka Al Itixaad, laakiin saas ma dhicin. Waxay u eg tahay kooxda Man City markay aad fiirisid kooxaha lixda ah ee ugu sarreeya horyaalka waddankaasi Ingiriiska in dhammaantood ay ka wada badiyeen marka laga reebo Chelsea oo ay ka badisay. Dhanka kale, Liverpool waxay mar walba usii dhowaanaysaa inay sanadkani noqoto kooxda championka ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska ku guuleysan doonta. Xalay 11 dhibcood oo nadiifa ayay horyaalka ku qabatay, halka habeen hore laga badiyey kooxdii Arsenal ee bursanaysay. Waxayna u eg tahay fursaddeeda inay sanadkani ku guuleysato horyaalka waddankaasi Ingiriiska inay aada u korortay ama bannaankaba ay u taallo haddaysan wax isbedelin, halka Man City rajadii ay ka lahayd in ay wax un haddii ay ka nool yihiin ay horyaalka kusii guulaysato xalay ay soo gebagabowday. Haddaba daawadow, adigoo warbixintaani qiimeynaya isla markaana horyaalka aad oola socda, misleedahay Liverpool horyaalka xalay ayayba ku guulaysatay way iska soo gebagabaysay, mase reer Arsenal weli fara ayaa u taagan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.